Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal caawiya ciyaari baan eegi doonaa runtii saaxiibayaal. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaroodin ku saabsan walaaca habeenka City haysta. Dhidid baa ka daadanaya City sabab ku aadan Everton baa la ciqaabay maanta. City iyo Chelsea ku socotaa baa leeyahay, gaar ahaan Manchester City oo ciyaaruhu gebi ahaanba laga saarayo. Waxaanu eegi doonaa Messi oo ay ku kacday. Waxaanu eegi doonaa dhaawacyada Madrid hareynaya. Waaridikuna saaxiib yaal noo cumado, subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirka saxadka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan dilay asxaabtahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal caawa iyo kamaldaarigii baan eegi doonaayo, sheekooyin waaweyn ayaa jira oo kamaldaari ku saabsan. Intaan programkeenu gudagelin hortaan u duceyno walaalahayna inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. Warka habeenkan wuxuu yahay City caawa dhididka ka socda, dhididka saasay u dhididayaan ilaa maanta waxaa Everton baa la ciqaabay. Ya marba haddii Everton la ciqaabay, hawshan waa soconay. Marka xiriirka kubadda cagta Ingiriiskana hore u sheegay, waxay yidhahdeen annaga Man City baaritaan aan ku haynaa. Maalintaan Man City baaritaan ku hayna bay yidhahdeen, carabtaas cid naga celi karta ma laha. Xataa maxkamadda isboortiga oo marmarka markii horyaalkaada ku ganaaxo, maxkamadda waxaa jirta oo loo laabtaa jirta, xataa maxkamaddaas uma tegi karaan bay yidhahdeen. Marka City waa loo dhaarsan yahay. Marka Everton ayaa maanta ciyaaraha laga ganaaxay, yacni lagama wada saarin, dhibcaa laga jaray. Everton iska galab galab oo teed haysata, Serbia loo celin rabaa micnaha. Ya marka Everton dhibci marka laga jaray, maanta waxay joogtaa Cali Waraabay booska 19aad ay joogaan. Marka Everton oo la ganaax waxay ka dhigan tahay City waa lagu soo socdaa. Marka taageerayaasha Man City weeyaan sawirkaad arkaysaan, dhididkaa ka daadanaya, wadnaha dhaglaynaya, wadnaha dhagle dhag, yani wax Man City ganaaxan qabsan doona. Xataa waxaa la filayaa City dambaa dib usoo kabanaysa loo malaynayo. Carabta saasay ugu dhamaatay baa le runtii oo duurkeedii berigeedii Serbida iska joogi jirta iyo laba kumeeyadii bay u noqonayaan, kabashada ma jirto. Waa ka Everton. Marka waxa weeyaan waxa ay joogeen marka hore booska 14aad, imika waxaa lagu tuuray booska 19aad. Iyaga iyo Burnley isku dhibco weeyaan, 19aad iyo 20aad bay kala joogaan runtii. 10 dhibcood baa marka kooxdii laga jaray runtii oo Caliwaraabay imika joogaan. Waa ya iyagoo xataa berihii ugu dambeeyay xoogaa soo kabasha weyn sameynayay. Waxay badiyeen saddex kamid ah xataa shantii ciyaar ugu dambeeyey. Dagaal bay ku jireen sanadkii lasoo dhaafay, relegation zonka tageen, heerka hoose u dagaalamay, ka badbaadeen runtii. Haddana meeshiibaa lagu cel runtii, walow Everton ay leedahay racfaan baan midaan ka qaadanaynaa. Waliba Everton qoraal bayaan ay soo saartay waxay leedahay runtii cadaalad dara bay ku tilmaamayaan midaan iyo shock bay ku tilmaamayaan. 10 dhibcood baad naga jaraysiin. Ingiriiska waa kooxdii ugu horeeyay ciqaabta noocan lagu qaado ee dhibca looga jaro weeyaan. Marka Talyaaniga ayaa maalo sanadkii lasoo dhaafay Juventus ka jaray, dhibco ka jaray, taasoo kale Juventus iyagoo booska Champions League joogay in Juventus ay booska Champions League ku waayaan. Marka Everton waxaan qaadan karna malaha bay leeyihiin runtii. Marka in la ganaaxay baa leeyahay maanta Everton waxay ka dhigan tahay in lagu soo socdo abkey Manchester City iyo abkey kooxda Chelsea, iyana dambiyada lagu haysto haddii lagu helay leeyahay runtii waa loo yaabaa. Marka Toffeesku maanta waxaa loo diiwaangeliyey kuwii ugu horeeyey oo dhibca laga jara. Ya waxaa la fahansanya marka City iyo Chelsea marka inay ku sugan yihiin baa leeyahay runtii dhibaato weyn oo serious ah. Kiisaska lagu haystaa leeyahay Everton keedaa jaabajaabay ah, jaaba leeba Everton, macnaha wax iska yar leeba, macnaha baab kabiir waa lagu ri, macnaha labadooda wax lagu haysta runtii. City oo kale waxaa lagu haystaa yaa inay xeerkii dhaqaalaha wadanka Ingiriiska ay jebiyeen, xeerkii dhaqaalaha inay wadanka baabiyeen. Everton ba hadda xeer noocaas baa iyana lagu haystay runtii iyo privatekoodii waxoodii ay sameeyeen. Juventus xataa sanadka la dhaaf inay been ka sheegeen suuqoodii waxoodii. Marka Chelsea waxa ina lagu haystaa dhacdooyinkii ay sameeyeen berigii Roman Abramovich baa lagu haystaa, ninkii Ruushka kooxda ka talin jiray berigii in lagu haystaa. Cityna wuxuu iska cad yahay Premier League maalowdu hanjo wuxuu yidhi nimankaas dacweyn aan ku haysanaa City, waa ka maalintaan ku helna yidhahdeen anaga ma cafin doono. Waaba loo goodi City be caada loo goodi City. Micnaha City micnaha waxaa la ogaaday inaan waxba laga qaadeen, qareen weyn ay iska qabsanayn. Hadda qareen hadda barnaamijkan hadda lagu hay City qareen waxay u qabsadeen baa leeyahay isbuucii qaadanaya 400,000 isbuucii mushaarka De Bruyne utoadka qaadanayo ah, hal qareen la siinayo micnaha iyo Haaland ugu mushaarka badan. Marka hadda ka hor UEFA oo xiriir kubadda cagta Yurub dhan ayaa Man City ganax kusoo ogay. Waxay rabeen ciyaaraha Champions ka saaraan bay doonayeen gebi ahaanba, laakiin Man City waa iska qareen weyn tahayo niman mataqaana madax presidentidii mataqaana u dacwooda nimankaas, madaxweyneyaasha wadamada adduunka ay nimanka qareeno u yihiin oo ay u dacwoonayaan kiis ka badbaadiyaan lagu haysto. Maxkamadii sare sportiga tageen, waa City waa la cafiyey. Marka Premier League waxay isleeyihiin nimankan markasta laga bootinayo leh, markaan bootis ma jiray leeyihiin runtii. Marka City aadaa loogu dhaarsan yahay. Marka jamaahirtu maantana waxay lahayn wallahi City waa lagu soo socday lahayn runtii oo marka caawa toosh City buu hayaa ya. Marka waxaa le City kiiskeed weli waxa weeyaan waa solid kiis weeyaan, waa kiis adag oo shub waa buluketi maan City geedkeeda Shub waa baab kabiir waa lagu micnaa. Haddaba maxaa ku dhacay City haddii kiiskan lagu helo asaga baaritaankiisa City? Marka waxaa la qiyaasayaa kiiskoodu kan Everton waa ka weyn yahay. Kiiska City sanado ayuu qaadanaya. Maar dhowey sanadka lasoo dhaafay ayaa arrintaas ay soo baxday. Waa City markay Arsenal tartamaysay, xataa dadku waxay yidhahdeen niyo hadmaad naga ganaxdiin kooxaha Premier League xaasidiin bay ahayn. City way ogta, waxay yidhahdeen waan ka warhayay Pep Guardiola inta kooxood ee dirtay codsiga uu yiri oo ah in haddaba horyaalka nalaga saaro, hogaanka nalaga qaado oo nala tuuro. Sanadkii hore markii horyaalka socday ayaa City kiiskaas uu soo baxay. Kooxuhu isla markii waxay codsadeen in City isla sanadkan naga saara, yidhahdeen naga dira, waana dhibeene, hadda heerka hoose nooga celi yidhahdeen. Micnaha sanadkii hore la bushgare rabay, laakiin maadaama kiisku kiis weyn uu yahay, waqti uu qaadanaya, hal sano, 2 sano, 3 sano uu qaadanaya. Intaas adduunka sii jibiyaan hadday rabaan ya. Marka kiiskoodu macnaha dadka falanqayaasha waxay yidhahdeen kiiskaas ma sahlana, kiiskaas waqti uu qaadanaya. Kiiskan ka yar hadda ka hor oo kooxa Ingiriis lagu qaaday aa 2 sano qaatay la macnaha. Nimankan oo baabkood baa ku yar yahay macnaha. Marka City iidaaba 2025 iyo 2026 meeshii lagu gaaro iyo ka soka waxaa laga baqaa in Cali Waraabay loo diro, yani meelmaha kaalmaha hoose loo diro. Marka idinka le plan B haddaad yeelanaysiin gooni waa walow DNA inaad koox taageerto, yani ayaan ku siinin kooxka. Sanadan dambe dadku waa hallaabeen. Ninaa kooxdan taageero waa wareeraya, beri wuxuu ku leeyahay madax degsiyan doonna guri ani koox kalan taageera. Beriha amaha lagu kala baxooyaa ama dad amaha sii diyaarsan leedo plan B aad sii diyaarsan leed City horta ganaax waa soo socdaa arrinka. Marka City hadii lagu helo waxaa leeyahay runtii yaa marka kooxaha Premier League sanadka hore way bushkareen arrinka, aad ugu faraxsan yihiin. Sanadka hore waxay lahaan laga saaray nimanka hana laga diro, waliba kooxaha waaweynka Manchester, Chelsea iyo Liverpool iyo Arsenal. Arsenal waxay sanadkaas ba nimanka in laga reebo iyaga le ay baahi ku qaadan rabeenba. Marka dad badan ayaa arrinkan gaadaya. Marka waxyaaba meesha ka dhaca waxaa kamid ah haddii City ganaaxaas lagu qaado, horta City horyaalka waa laga saaraa, dhibcala ma laga jaraa bis, gebi ahaan horyaalka laga saaraa. Qaarba waxay saadan lahayn hataa mataqaanaa Championship xataa City marka ciyaarayso gadaala loo celinaa. Koob la yidhaahdo waa heerka shanaad baa lagu tuurayayo, tartan yidhahdo Nation League oo lahayo aa la tuura. Macnaha heerkood maaya, labaad maa, saddexaad maa, afraad, gadaal aa la geynaa. In adduunya waa gadaal, waa ma soo dhowo soo bixitaankaas aan soo dhaweeyba macnaha kaasaa lagu tuuraa lay City macnaha. Marka sharciyada marka waxay sheegayaan in horta horyaalka laga saarayo, dhibcana laga jarayo, suuqana laga ganaaxayo, ya limitka lacagahay kharash gareyna yani la xadidayo. Ya koob hore ay qaadeen waa laga qaaday horyaala. Waxaa ku jira mid Liverpool laga qaaday, mid waxaa ku jiray Man United laga qaaday ayaa jira, kooxo ayaa jiro laga qaaday. Mourinho waa tuu dhahay aniga Manchester aan labaad ku dhamaysiiyey wax weynay ilahayd buuri, Manchester aan kaan labaad geey koob inaan qaaday dhinayd buuri sanad ku dhahay Man City qaad Soomaan kaasoo kale Manchester la siinay mid Liverpool laba la siinay tahay, xataa mid waxaa ku jira Gerrard ku faay xataa adiga qorshuhu saasuu yahay. Walow nimankan beese haystaan oo Premier League uu leeyahay Yurub haddaa ka badbaadiya aniga badbaadiya Premier League waa dareemi, waa cabsano macna markuu hanjaba uu leeyahay maxkamadda ma aadaysi markuu leeyahay waa cabsano macna isla ku amay ka badbaadanaysa runtii waa loo dhaarsan yahay ciddii. Intaas waa intaas. Haddaba waxyaabaha kale waxaa jira runtii Man City haddii marka lagu helo kiiskan ya in Man City aysan awoodi doonin in appeal ay ka qaadato maxkamadda sare sportiga ee kaas. Midaas waa muhiim, waxay ugu muhiimsan baa kamid ah ay kamid tahay runtii. Midda kale ugu muhiimsan waxay tahay Pep Guardiola ayaa ku hanjabay inuu Man City ka tagayo haddii dembiga lagu helo. Wuxuu yidhi aniga Man City sanadkii Yurub oo Man City Champions League laga ganaaxi rabay, Guardiola wuu hadlay, aniga kooxdeeda waa weydiiyey yuri kooxdeeda dembi ma laha. Hadday Man City dembi kusoo baxdo yuri hadda lagu haysto, anigu waa weydi, waxaan raaye luqluq maa gasheen, wax maa ku dheesheen? Maya u yirahdeen bur kooxdeeda. Marka kooxda ku kalsoon wuri, laakiin hadday dhacdo wuri inay soo baxdo inay ayaga been ii sheegeen, iyagan dacwada ku heshiin buri, Man City maalintaan iga dhamaatay macnaha. Sanadkaas Man City marka waa lagu waayay dembi. Guardiola marka kooxda ku kalsoon wuri. Guardiola marka wuxuu ku hanjabay haddana kan la sheegayo hadday timaado Man City waa ka baxa wuri macnaha. Marka Guardiola xataa way luminayaan haddii kiiskan lagu helo runtii. Ya waxyaabo badan baa jira runtii. Marka Man City marka maanta dhididka ka soconay runtii marka waa kaa. Marka kiiska City asaga hadda ma soo dhowo, laakiin waa imaana talaada liri iid baa kooyaase. Soomaalida si waxay tiraa mataqaana wax la tiriyo taa gaaban Soomaalida waa tirahdaa waa imaanay ya. Marka waa ka calaa ayi xaal Everton marka madda meesha la geeyey maanta waa Cali Waraabay gadaal tamsagaaladay joogtaa. Everton marka koox dhimata ma aha. Taariikhdu waxay kamid tahay kooxa Everton waxay kamid tahay kooxaha madhintaanka qaba ee aan heerka hoose u laaban. Sanadkii la soo ma ogtahay Leo Everton waxay ka badbaadeen u laabato heerka hoose, way ka badbaaday. Waxayna taas ka dhigatay mataqaanaa inay iyadu ahayd kooxda labaad ee taariikhda kubadda cagta Ingiriiska waqti dheer aan heerka hoose loo celin. Keli waxaa ka fiican Arsenal. Aan laba u kala saarno magaca Premier League inta lagu ciyaaray horyaalkan tan iyo 92-dii waxaa jiray lix kooxood oo aan weli heerka hoose u laaban. Ya waa Arsenal, Liverpool, United, Tottenham iyo Chelsea.
Yani sheekadan waxaan dib u raadiyey runtii, anigaa raadi runtii, maaha sheekooyinka aan u yani sheekadan ku saabsan ma aha, laakiin war waxbaa cusbeeya, cusba usii yeelaa. Yani waxaan xasuustaa sanadka lasoo dhaafay, maadaama Everton mar ay laabanaysay, waxaan arkay inaan wadarka ku sheegay ya maskaxdii dib xasuustay inaan ku sheegay warkaan idhi Everton Arsenal baana ah kooxda keliya aan waqti dheer laaban, iyagoo kooxda laad aan laaban. Marka waxaan ihi warkii sanadka hore bal daba kac. Marka ayaan sheekadan kusii daraya, macnaa inta sheekaan hayay tan baan ku darayaayo runtii kooxaha joogteeya horyaalkan. Marka Everton sanadkan meel xun ay joogtaa, hadday laabato arki doonaa kolley, laakiin Premier League inta magaciisa lagu ciyaarayo lixdaas kooxood weli ma laaban, waa Arsenal, Liverpool, Man United, Tottenham, Chelsea. Ya weli ma aynu laaban runtii. Evertona kamid ah waa inta Premier League lagu ciyaaray magacan tan 92-dii. Midda kale, hal kooxood ayaa jirta taariikhda oo Everton ka fiican ee aan muddo dheer laaban, waa Arsenal. Arsenal heerka hoose looma laabin weligeed kubadda cagta Ingiriiska tan iyo 1912-dii iyo 13-dii. Waxay taas ka dhigan tahay Arsenal muddo 111 sano Serie B Arsenal ma la geynin. Waa kooxda keliya ugu waqtiga dheer oo kubadda cagta Ingiriiska ee aan Serie B u laaban, 111 sano ilaa al'aan Arsenal heerka hoose, heer kuwaad ka ciyaarayaan. Everton ku saartay Everton in heerka hoose looma celin tan iyo 1950-kii. Ya tan iyo 50-kii Everton markii heerka hoose loo celi kadib, Everton waxay awood u yeelanaysay tan iyo 54-tii inay si joogto u imaanayeen horyaalkan. Yani waa in ku dhow 70 sano ayay Everton ina mataqaana si joogto u imaanayeen ciyaaraha. Marka Arsenal unbaa taariikhda ka badan oo heerka hoose aan loo celin. Marka waa ka xaalad. Marka taageerasha kubadda cagta waxay leeyihiin Everton oo 10 laga jaray Man City waxa weeyaan waa loo yaabay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin Everton oo 10 dhibcood laga jaray inta oo jaabijaabi le ganaaxeedii iska ahaa, haddii 10 laga jaray wala waxay leeyihiin Man City kiiskeedii waa sugaynaa. Nation League loo turay. Nation League mataqaana waa kan shanaad, waa Cali Waraabe, waa zaid, waa ma laga soo laba karkaas kooxdaas. Waxa waa zamanka la aadaale mooyaane, caraba haysta iyo kambalo waay wala ciyaartooy badan meesha ku baxayaan. Marka reer Man City plan B yeeshtaan idin leeyahay calay cal waa ka wararka ciyaaruhu. Waxaa kamid ah habeenka ninkii Messi ahaa xalay isagu xataa riid buu ka badbaaday, tiimkiisi waa la garaacay. Waxaa ku dhacday guuldaradii ugu horeysay tan iyo World Cup-kii ciyaartii Sacuudi ayaa guuldaradii ugu horeysay ku dhacday. Yani Argentine oo aan waayadan laga badan xalay Uruguay garaacay, weliba gurigooda lagu garaacay runtii. Nunes baa ka dhaliyay xataa gool, xataa Araujo ayaa ka dhaliyay gool. Ya marka wax weeye meesha dagaala ka dhacay. Dibolkii Messi waardiyaha uu ahaa iyo mid Ugarte yirahda isqabtay runtii. Ugardiga wuxuu ku caayay De Paul oo Messi waardiyiis yirahdo, micnaha waxyaaba iska xunxun oo uu leeyahay, micnaha Messi dagadahay waxa shuqulgaalka waa iscaynayaan Messi kambalo, micnaha Messi micnaha ba maxaa faras la gelinaya, yani Messi saas iyo ku yeela iyo saas ku yeela camalno uu keenay. Calaa ayi xaal meeshii dagaala ka dhacay, Messi xataa waa tuu xanaaqay, mid uu ceejo ku qabtay, isagaa bariid ka badbaaday Messi. Markaa si xal waa la garaacay, waa gurigoodii baa lagu garaacay. Weliba Argentine homekeeda in lagu garaaco sahal ma ahan saaxiibayaal. Xataa berigay saan ka liiteen xataa laguma garaacin Argentine Le Bombonero, laguma garaacin tan iyo 1977-dii Jarmal ku garaacay. Inkastoo World Championska dunidu iyagu weli ay koobka adduunka sareebkiisa ay hayaan, wadamada America hogaanka ay hayaan, ya haddana xalay waa la dhansiiyey guuldaro. Xataa Messi ceejood nin ku qabtay. Ciyaarta kadib Messi waa hadlay, wuxuu yiri, wuxuu ka hadlay ciyaartoyga Uruguay waxay ku dhaqmeen. Suarez buu malaha fariinta u diriyay saaxiibkiisa xal isa qabteene. Wuxuu leeyahay waxaan doorbidayaa inaan waxba ka dhigin arrinka, ya laakiin waxaan leeyahay dhalintaas yar yar Uruguay, macnaa ilmo yar, ilmahan yar yar ee Uruguay u ciyaara, waxaan leeyahay ha bartaan sida loo ixtiraamo dadka waaweyni, waaweynka, dadka odayaasha ha ixtiraamaan. Maxay tahay ilmahan dadka iska caynayo? Dad Suarez baa loo diray fariinta taa. Marka in badan wuxuu sheegay in ciyaartan mar walba iyo labadan ciyaar ciyaar adag ay tahay, laakiin waxa fiican buuri inay bartaan si dadka loo ixtiraamo. Wax yar ha bartaan dadka si loo ixtiraamo. Maxay tahay ilmahan dadka iska caadiye ya asaga xataa wareega ku ciyeen laba gol lagu dhufto odag wax weeyaan waa kaa. Marka Suarez waxaa lagu leeyahay ilmahan ixtiraam bar baa lagu leeyahay runtii waa kaa. Argentina still Brazil bay la ciyaarayaan 21-ka bisha November, waa isla isbuuca soo socda runtii. Oo haddaba Argentina waxay soo badinayeen ugu dambeyntiiba guul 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 la loo qorayo loos ah. Finish baana ka hadlay inuu ciyaarta Brazil ay Argentina ciyaaray kadib markii xal uu dhaawacmay runtii. Wuxuu sheegay 4 la sax soo aadan xaalkiisa ogaan doono. Waxaan dareemaya dhaawac lamida kii markii hore aan qabay, yani hore dhaawac noocan uu isoo marulay runtii. Waxaan isku dayay inaan Argentina ciyaaro, balse dhakhaatiirtu waxay ii sheegeen inuu midaas adag tahay. Marka waa kaa xilli Real Madrid war xun usoo baxay. Camavinga ninkii ahaa, ninka dhan Madrid isku hay, ninkan waa nin keliya aan qaladka galay, waa xataa ninkan oo aan dhahay bes waa aniga banooniga Camavinga hadda soo galoyo ya oo Messi Ronaldo fariisan baan beeraha iska falan lahaa. Intaan kadib aniga ciyaar kama sheekeyn karaan lahaa. Ilaa hadda kama aniga markaan arko suu ciyaarooyo, war kamaan ku yiri waa nin madaxiiga aan maqsuuday, waa macnaha markastaan arkayo isagoo kalaasiga ciyaartii bedelaya, isagoo ciyaartii Man City hadda kahor markuu soo galay bedelay. War ninkaas waa nin khatar badan. Kama waa khalan ku galay aniga. Kama kaftan bay isaga iga ahayd oo micnaha suuqa maalinta waxa laga soo sheegaa Lokonga la soo sheegaa, waxaa Manchester waxa soo sheegay kuwa le soo sheegay oo wax albubuna micnaha Højlund aa lagu sheegaa, Kabalow aa lagu baraa, koo kale lagu baraa. Dadka waxa la sheegaa macnaha waxaan war waxa Maxamed oo Højlund iyo ma hadda adduunyaha hadda ku dhaqay, macnaha Messi, Ronaldo waa fariisara, Maxamed saacada ma Camavinga Højlund sheegayaan islahaa. Marka Camavinga saasoo kale ila ahaano, macnaha Jawan ila ahaa, macnaha kama shakinaya tayadiisa, laakiin waan kaftay. Waxaan lahaa war Maxamedow, intaan kadib maqaarkan iska daayay, beeraha iska falo, caagaaga is wixii qaado, yaambadaada beeraha iskaga kala iska soo shaqeyso. Waxaan hadda shuqulgaalkan waaba igaaba sii dhamaanaya, hadda maxaad meesha ka joogtaa baan istiri ya. Laakiin kama waa ka ninka shaqaysanaya, waa ninka 18 isbuuc garoonka maqnaya. Weli runtii Madrid baxray ku jirtaa 10 ilaa 8 isbuuc, yani waxaa le ninkaa ilaa iyo January uu maqnaanayaa. Xilli Madrid dhaawacyada ay qabaan Courtois, Militao, Tchouameni, Kepa, Camavinga, Arda Güler, yaa wale waa loo yaabaa Ancelotti baa leeyahay runtii. Diazna waa ninkii xalay goolka intuu dhaliyay ooyay aabiis keedka lagu celi waayay, labada gool isaga dhal Brazil ka dhal runtii. Aabiis waa fuur ar maxaa dhacay odayow, oday Luis Diaz maxaa, odaygii Diaz aabiis maxaa dhacay? Mayuu yiri waa bursaday igaarkeyga uu leeyahay runtii. Maalin intuu xirraana waa dhaliyay. Markii la soo dayay odaga xalay garoonka maalin laba ku sharfay kan waa dilow igaarkeyga, igaarkeyga. Ninkan asna nolosha waa kusoo dhibtooday, ninkan nolosha sirsi kusoo bilaabay. Ninkan Cusmaan Qabaar markii jiray miya adig Luis Diaz waa soo jabay. Ninkan hore intuu Premier League mada kala qabsay maxay tahay mataqaanaa? Dadkan oo jalaatada lagu soo koriya soo gadanaysiin reer Premier League, ninkan oo kale rafaada la soo gataa. Hore uu jaalkiisa ka fishtay ninkan. Ninkan la qabsan un baanaanin January inta malkeeno hore looga shaqaystay. Ninkan uu dhalay adag waa wuxuu leeyahay mataqaan ninkan markaa Luis wuxuu leeyahay goolkii xalay aabahay baan u hibay uu leeyahay runtii, kaasoo ciyaarta daawanay runtii. Ya maanta oo intaan garoonku jiray aaba baan ka fikir uu leeyahay runtii. 4 daqiiqo Brazil laba ugu shubay. Ya wuxuu leeyahay aabahay markasta waa nin adag buurshub ah oo yacni marxaladaha jir ka gudbi og. Ya xilli rag loo xiray afara maxkamadda la geeyey toddobaadkan arrinkii yacni aabihii. Liverpool xalay habeen bay qaadatay xalay, waa kii Saalax afar uu ka dhaliyay Djibouti, waanuun isku dilay Argentine ciyaaro kadib oo laga badin waayay tan World Cupkii. Waa kii waa Nunes ba ninka, Luisna waa ninkii Diaz, waa ninkii Brazil meel saaray. Ronaldona waa ninka shuquleynaya 27 ciyaarood, 27 gool. Goolashii iyo kulamadii isku mid waa oo yayir. Ninka waa duqoobay, maradiis kaaga dhicin kabiirka ha ku fududaan xul iyo kooxdii sanadkan saas ugu wacdareynayayo. John Obi Mikel ayaa sheegay Hazardka marwed ciyaaruhu ka fariistay, burnaanta ciyaaruhu kaga fariistay iyo wareerka iyo dhaawaca ayuu sheegay Hazard inuu ahaa nin yaab leh. Wuxuu ahaa warnin lees iyo tababarka markuu imaanayo xataa kabaha asoo xiran buu imaan jiray, gacmahana jeebka isaga jira. Haddana saas ay waxaan ninkan leesiga muxuu qaban doonaa? Haddana ciyaarta markuu soo waxaad leedahay ninkaana tababar u socda misdhays buu leeyahay, tababarna kuma fiicneen buu leeyahay. Haddana waxaad arkaysaa uu leeyahay runtii marka la ciyaarayo inuu fid yahay, kan ugu fiican ciyaarta isaga uu noqonayo buu. Marka ninkaas nin khatar badan buu ahaa wuri macnaha. Halka qaar ay yidhahdeen hadduu Hazard u ciyaar laas, yacni haddii sida Ronaldo kale u shaqay lahaa wuri macnaha. Ragga qaar leeyihiin ninkaan nin Ballon d'Or qaada lagu noqon lahaa. Xilli Mikel qudhiis sheegay inuu berigii sababtuu isaga diiday Manchester, Chelsea ku doortay. Ninkan intuusan ku biirin Chelsea, Fernando Manchester uu xirtay, waa kasaad arkaysaan. Kadib Chelsea ku biiray. Kadib wuxuu yidhi aniga Ferguson dhabarkan u jeedin Chelsea baan doortay. Wuxuu leeyahay waan sorry garuu leeyahay Ferguson, waxaan rabaa Manchester uma ciyaaray, ma rabo, waxaan rabaa inaan Chelsea aadaan ruu leeyahay. Kadib wejigiis waa isbedelay, waa guduutay. Kadib kulankii uu ka baxay wuri Ferguson, wuxuuna igu yidhi waad ka shalay doontaa Obi Mikel, laakiin Obi kama shalayn. Chelsea waa ku shuqulay daacadii. Waa ka waaryaha AC Milan Jonathan David baa la sheegay inay qaadan doontaan 2004 Milan wariyaan xuma haysta ayaantane xilli Florenzi Milan isagana ka tirsan khamaar lagu haysto maanta tababarku qaadanaya. Waan arki doonaa haddii ganax lagu qaada iyo haddii kale. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.